Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wedi salaama Soomaali Maxamed ee meel ba joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeyaan waa channelkeennii FCF. Maanta faalladeedu waxay ku saabsan tahay waa ninkii safiirka ahaa ee Turkiga ka socday ee yimi Hargeysa. Ninkaasaan doonaya inaan qodobo ka idhaahdo. Intaanan isaga qodobadiisa odhanna, waxaan doonayaa saad iila fahantaan inaan wax yar idiin sharaxo danaha la kala leeyahay, danaha Cira u tegey Imaaraadka, danaha Turkishkan uu waalanayo, danaha waxyaabahaasoo midhan baan doonaya sharxaadiida ka yara siiyo. Intaanan markaa hadalkaa bilaabin, wax yaroo tusaale ah, ogon tusaale ah baan halxidhaalaha baan doonaya inaan ka horreysiiyo. Bal waxaad ka warantaan haddii gurigaaga, adoo guri iska leh, gurigaaga intuu iska soo galanin uu daaraddii soo dhaafo oo uu jikadii socdo oo uu barandihii socdo oo qolkii hurdada iska galo oo musqushii iska galo oo qolkii hablahaaga iska galo oo dhinacu doono gurigaaga u galgalo, ka warrama arrinkaa? Miyay hagaagsan tahay mise waxa weeyaan waa ninkaasi waa nin dhibaato u socda iyo inuu boqonta ku gooyo? Ninkaa gurigaaga iska dhex galay, naagtaadii kuu dabamaray, qolkii hurdada musqushii iska galay, qolkii hablahaaga iska galay. May fahmaysaan? Haddaba saad arrinkaa u fahantaan, waxaan halkaa hadalkaa u leeyahay kusoo dhawaada. Haddaba waxaa jira horta aan idinka dabageeye, in badan waxaad laga yaabaa dad badan inay ku wareersanaayeen Imaaraadkii Cabdiraxmaan tegey iyo yeedhid iyo waxaan. Horta saad og tihiin, waxaa jira Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland, ayaa waxaa jirtay inuu siiyey dhul iyo bad Etoobiya, yiri qaado, annagana dee waxaadna siisaa share airport, diyaaradda airline iyo wax noocaasa, filmo noocaasa. Tii watay muran dhalisay siyaasadeed, watay dunida isku kacday. Arrinkoo saa taagan, arrinkii waxaa soo farageliyey ninka Turkishka la yidhaahdo. Turkishkii markuu soo farageliyey, waxaan doonaya inaad fahantaan, intaana Turkishka safiirka uu soo socdo waa niman doona, laakiin wax yarba horudhacaan idin siinaya, introduction, wax yar horudhacaan idin siinaya, iga degdeginina. Arrinkii markuu halkaa marayay Turkishku soo galay, waxaad ogtihiin Turkishku inuu shirk ugu qabtay Ankara. Somaliland siyaasaddeediina waa isbedesho, liidarkii markii hore joogay waa la bedelo, liidar cusub baa yimi, madaxweyne cusub baa la doortay. Okay, arrinku marka halkaa marayso, mid aan idinku yaro daree horta, waxan oo dhan kulli fidma cinda gal, waxaan socdo movementkan oo dhani waxay salka ku hayaan waa dhaqaale, waa dhaqaale, marinbiyood bay salka ku hayaan. Okay, waan usoo noqon doonaa dhaqaalaha marinbiyoodkaana. Marka waxa dhacay, ninkii Turkishka ahaa xitaa Etoobiya la saftay, waad ogtiina, wuxuu yidhi Etoobiya waa 120 milyan mise 130 milyan oo qof, waa inay helaan bad. Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu khasbay, waa tuu Xasan Sheekh Maxamuud bad iyo wax saxeexay. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka duulaya ictiraafkan Etoobiya iyo filmadan iyo waxan Somaliland ay ugu ballanqaaday iyo baddan la siinayo dhulkaa, isagoo ka duulaya, marka wuxuu yidhi de aniga lay aqoonsan yahaye, aniga ila xidhiidh, arrinkaana ka noqo. Sheekada halkaasay martay. Okay, sheekadu marka halkaa marayso, waxaa jira siyaasad kale oo guruuba ah oo is eryanaya. Waxaa jira qolo la yidhaahdo Russia, China, India, Brazil, South Africa iyo Turkishkoo doonaya marmar dee inuu malaa la shuraakoobo. Lacag currency la yidhaahdo BRICS ayay leeyihiin. BRICSkaas waxaa loo soo gaabiyey waa Brazil, Russia, India, China, estna waa South Africa. Marka waxaan ogaa inuu mar Turkishku malaa doonayo inuu kula yaro biiro, isaguna Sacuudiga waxaasna hadal hayeen. Marka waxa weeyaan iyaguna waxa markaa meeshaa lagu dagaalamaya horta waa dhaqaale. Gruubkaas waa gruubka. Waxaa jira nimankan Yurubiyanka ah iyo Maraykanka iyo Imaaraadkuna way wada socdaan. May fahmaysaa? Maraykanka, China isma arki karaan. Inta eegata, Yurubiyanka, Turkishka isma arki karaan iyaguna. Hadda ma fahmaysaan? Maya, Turkishkii, Carabta, Imaaraadku isma arki karaan.
Yurubiyanka iyo Chineeska iyo waxana isma arki karaan, iyada Maraykanka iyo waxana isma arki karaan. Marka waa kale laba group waxa weeyaan. Marka resourcekii yaalay Westernka waa dhammaaday. Yurubiyankii dhaqaalahoodii, waxoodii dee wax macdantii iyo wixii birtii iyo shidaalkii iyo dahabkii iyo ficiiskii waa dhammaaday. Dunidu gebagabay maraysaa. Xitaa Dubaydan shidaal ma jiro, waa ka dhammaaday shidaal. Sacuudiganaaba la qaato dahab iyo shidaal yara haystay, Kuwait iyo kuwana haystee, Imaaraadku waa ka dhammaaday arrinku. Marka haddaba saa marayso, Turkishkiibaa, Imaaraadkiibaa wuxuu arkay inuu Turkishkii arrinkii soo farageliyey, Etoobiyaankiina ay uu yiri annagaa dhul iyo bad kuu sameynayno, xaggan signal lagu diro. Erdogan yiri waa inay bad helaan, uu leeyahay garab siiyey, ma garanaysaa? Meeshan loo socdaana waa dee Berbere iyo kolley iyo Saylac iyo dhulkaa dee iyo Bulaxaar iyo waa badda Casun ilaa Xiis iyo Maydh. Markaa Imaaraadku waa fekeray, wuxuu yidhi maadaama haddaba dhulka loo socdaa dhulkan tahay, waa in meeshanba waxaa iskale Somaliland, soo ma aha? Madaxweyne leeyahin, soo ma aha? Maamul belen, soo ma aha? Haddii Somaliland ictiraafkii iyo Maraykanka iyo waxaan ka wada shaqeeyaan, dee looma baahnaanaya Xamar. Etoobiya waxaan leeyahay, Turkishka iyo Soomaaliya naftada dhulku dhufanayaan. Hadda eeg, hadda Etoobiya iyo maxaa ahayd, maxaan leeyahay, bahalkii iisoo garo Muqdisho iyo Turkishka fitada dhulku dhufanayaan. De waayo meeshan dee xukuman maaha meeshii wax haddii ictiraaf la siiyo farahay ka baxaysa. Marka arrinku markay saa marayso ee halkaa marayso, waxaad ogaataan marka arrinku marka halkaa maraysay, Turkishkiina ogaado inuu fita dhulku dhufanayo, Xamarna fita dhulku fadhiiso, ninkan safiirka waa iska soo horto. 2 bilood baa Cabdiraxmaan Ciro hadda halkaan u socda, waa halkan. 2 bilood ayaa Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha, soo ma ahayn? Erdogan muu soo hambaliyeen, safiirkeena muu soo hambaliyeen. Bal 7dii sane ee Somaliland Muuse Bixi xukumayey, Turkishkiinama soo agmarin, inkastoo dee nin liitay oo bahasha aan la garanayn, la jaan qaadaynin inuu haystay nimankan Turkishku. Midna fahma, Turkishku waxaan ogaaday, hore waan u ogaa, waxaa Carabtan laftirkeeda, Imaaraadkan dan unbaa ku keentae, cid ku doonaysaa ma jirto adduunyada, cid is doonaysaa ma jirto. Waa interest, waa dan baa la kala leeyahy, taana fahma. Laakiin anigu waxaan ogaaday Turkishkani marnaba Somaliland in la ictiraafo inuu ka soo horjeedo, ma ogola in la ictiraafo. Waayo Turkishku markuu inoo yimaadaa waa markay Somaliland gacan sarrayso, siyaasadda gacanta ku sarrayso. Markii Siilaanyana waad aragteen siduu inoogu soo cararayay. Kelmaddii leef leef baa soo wado. Dad aqoon-yahan igu yidhi, waniyo dad aqoon-yahan aan kugu dhegaysanaaye, idaacadda waa ku xidhannahay, leefleefkan iyo Cabdiraxmaan baa laga baqaa, waxa naga daaya. Waxaad tirahdaa nin diblomaasiyo wixii garanaya, siyaasaddii garanaya oo la dhigaya dee beeshii caalamka, geopolitics kii garanaya ayaa yimid dheh, saan dheh. Laakiin naga daa leefleefkan, waa laga baqanaya, waa sheeka caruur waayo, raalli ahaada. Laakiin anna mid baan idiin sheegaya. Anigu wariye jaamacad wariyanimada uga soo baxay meehe, baasha daawahan ku wadaaye ii dulqaata haddaan marmar sire ilaa wa taraaraxo. Wariye mehe, waa iska faallooynayaayo dee daawahan ku wadaa idaacadda, ii dulqaata idinkuna, raallina ahaada. Okay. Marka Turkishkan horta number one Somaliland mar walbay gacan sarrayso ayuu noo soo ordaa, uu dabcaa inuu munaafaqad yar iyo wadahadalkii aan bilowna iyo waxaanaan idinku caawinaynaa iyo waxaanaan samaynaynaa iyo waxaanaan babababda la yimaada. 2 biloodna isagoo madaxweynuhu halkaa fadhiyo inaan ina soo hambalyenin, waxna inoo soo sheegan inuu intuu shalay iska soo dego waa halkaan idka lahaa. Hadduu ka warnin gurigaaga inuu kolna dhinacaa u cararo, kolna dhinacaa u cararo, kolna dhinacaa u cararo, oo musqushii galo, oo qolkii xaaskaaga galo, oo qolkii intaada gale, ka warramo halkaan idka lahaa. Tuu shalay sameeyey safiirkaasi waa taa. Guri buu iska dhex cararay, Somaliland buu iska dhex cararo, kolna xaggaa u cararay, kolna xaggaa u cararay, kolna xaggaa u cararay. Waa khalad, waa khalad, waa alduuf weyn. Hadii jeer maaragtay dadka kubadda daawanaya dabadda dadka joogaa way arkaan khaladaadka. Horta bahashuna qofka waa gudaha joogun baa garanaya difficultkay leedahay. Waa yara ilduufaan shalayto nimankii gudaha joogay. Waxaan u malanaya highlightka markay daawadana waa khaladka way arki doonaan iyagu laftirkoodu. Waxa weeyaan, eeg, Somaliland marka kale ay safiiradu u tagaan cid walba, ama baarlamaan ha u tagaan ama shicibka ha u tagaan ama cid walba ha u tagaane, waa marka doorashada laysku hayo. Laakiin iyadoon doorasho laysku haynin, iminka doorasha soo dhammaatay, inuu dhinac walba u cararo Somaliland ninkaas Iyagoon ina soo hambalyeenin, iyagoon inoo imanin, inuu waxaa sameeya khalad bay ahayd, khalad weyn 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 bay ahayd. Waxaana wax iminka soo jira maaha, ilaa Daahir Rayaale, ilaa Siilaan, ilaa Muuse Biixi la sameynayay. Laakiin waa in laga digtoonaado. Ninkaasina waa in waxay ahayd la yidhaahdo: "Kaalay, riisagaa doonaysaa inaad aragtaa xisbada mucaaradka ama baarlamaanka ama ficiiska ama futuudka, maxay taa noo dhex cararaysaa?" Ninkani hambalyana uma iman, caawmana uma iman, dan kale ayuu u yimi. Nin ragana waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Dantaa waa la garanayaa uu yimi. Waa inuu boqonta Somaliland gooyo, waa inuu ictiraafka Maraykanku wado, waa inuu Imaaraadka sida meeqaamka sare inoo soo dhoweeyey, waa inuu munaafaqada tuso. Ha laga digtoonaado arrinkaana, ha la joojiyo. Intaanan ilowna, waxaan ku darayaa waa in xafiis hoos yimaada madaxtooyada la sameeyo, niman aqoon-yahanoo ku takhasusay political science oo loo yeedho. Inamaa la heli karaa xitaa volunteer jaamacadaha imika dhameeyey oo CV-gooda ku hagaajisanaya iyo odayaal waxaa ku takhasusay oo weliba dee dad lagu kalsoon yahay. Cid walba maaha, ciddii Muuse la shaqayn jirtay hore maaha, kuwaas waa tuug bay ahaayeen. Cid lagu kalsoon yahaya waa in la sameeyo xafiiska. Waa in jaaniskan arrima waan ka sheekeyn doonaa si fiican looga faa'iidaysto. Marka anyway, ninkaas horta dhinac walba guriga uu dhex cararay, soo noqodkiisa dambena waa in laga feejignaado. Mid kalena waa ku daraya: safiirada imanaya xafiiskaa la samaynaya, safiirada imanaya waa inay soo dalbadaan, soo dalbadaan kolley bay la tahay. Markay soo dalbadaan waa in shuruud loo sheego, la yidhaha waa inaad ilaalisid shuruucda iyo constitutionka waddanka u yaalla, inaad meel walba iska dhex aragtid maaha. Riiskaad u imanaysaa waxa weeyaan waa waxtar soo maaha, waa caawima soo maaha. Xukuumadda adeer waddankan xukuumadda kala shaqeeya. Laakiin baarlamaan baan tegaya iyo civil society-gaan la shiraya iyo caynkana samaynaya socon mayso. Xukuumadda qaybta haddaad mucaawimo wadid, qaybta wasaaradda mucaawimada lagu geynaya, la shaqeeya. Midda kale, hadday magaalada dhex marayaanna, qof xukuumadda ka socdaa meel kasta waa inuu la joogo, waa inuu ag taagay, waa inaan chance la siinin, waayo haddii kale dhinac walba ku dhex cararaya. War wadi fahantiin baan maranaya. Marka ninkaasi khalad bay shalay ahayd inuu reerka dhinac walba u dhex cararo oo ilaa kijadii socdo oo ilaa qolkii hurdada galo, ilaa musqushii galo, ilaa qolkii hablaha gala. Khalad weyn bay ahayd. Taas waa taa. Marka waxaan kaloo ku darayaa, aniga waxay la tahay mar haddii Maraykanku ina wato, Imaaraadkiina ina wato, Turkishkana waa lugooyo. Waxaa imika Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya waxay tegayeen Ankara ayay maanta tegayeen baan malan u dhoofayeen. Heshiiskii bayna dhammaystirayeen. Da waa heshiis cidla. Haddii ictiraafkii laga dul keeno, cidla iskala saxeexdeen, cidla ayay kala saxeexdeen. Waa intuu xaqsan xukuumad buu markaa u saxeexi doonaa, laakiin Etoobiya deersno way inay xaggan soo cagagelinayso. Taas waa qodobka koowaad. Waad fahanteen baan malanaya. Oo qodobka labaad, waxaan maqlayay isagana Ankara madaxweynaha Turkishka Erdogan Muqdisho iman doonaa isaguna, taana waa in lala socdo. Marka anyway, innaga iminka chance bayna haysanaa. Waxaa jira haddaba, aan mid idii sheego, chance-kan haysano, ictiraafkii maanta waa inoo dhowye. Waxaa jira marinbiyood uu Chinesku leeyahay oo la yidhaahdo, muxuu ahaa, waxaa la yidhaahdaa, wuxuu ku yaallaa badweynta Atlantic, muxuu ahaa, wuxuu ku yaallaa Badweynta Hindiya, Atlantic. Waxaa la yidhahdaa Belt Road Initiative ayaa la yidhaahdaa. Waxweyn adduunyada dhaqaalihi ma ka dhammaaday? Adduunya iminka matalan Africa majority waxaa haysta Chineska haysto, meel walba dayn iyo balaayo siiyey. Ilaa waad aragteen Ethiopia, ilaa Kenya, ilaa meel walba, ilaa West Africa, meel walba isaga dayn buu wada siiyey. Marinbiyoodna wuu ka samaystay. Waxa weeyaan waa in laysku xidho. Chinesku wuxuu ku dadaalayaa in waxyaabuhuu sameeyo ee alaabooyinkiisa iyo wixiisa oo dhan in awal waxda waxaa jira matalan Afrikaanka qaar waxay tagayaan Dubai, soo maaha, inuu alaab kasoo sida gawaadhidoo kale iyo bagaashadoo kale iyo wax walba. Waxaan iminka China macal Yurub tanan joogno, China laga wada keenaa konteynerada, weelka, ficiiska, futuudka, wax walba China samaysa. Marka gacan labaad bay Afrika u tahay oo Imaaraadkay soo martaa. Marka Imaaraadka Afrika tegi jirta awal, soo ma ahayn? Iminka wuxuu doonayaa Chineskuba inuu toos indirect dekado intuu ka sameeyo Africa uu halkaa ka soo geliyo oo dabeetana isagii isku xidhmaan, toos isku xidhmaan, oo lacagtii currency-gan BRIC la yidhaahdo suu sare ugu dalacmo, Afrikaantii isticmaalaan BRIC, lacagta BRIC la yidhaahdo, dollarkii faraha laga qaado. Iminka matalan dollar markaad ninka Afrikaanta madaxweynihii markuu waddankiisa dhacay xitaa dollar buu qaataa, ku shubaa Maraykankii meelaha dhigtaa, soo maaha? Inay ka maarmaanoo lacagta BRIC isticmaalaan. Taasi maxay keenaysaa? Markaad lacagtii Afrikaantii liidaradii isticmaalaan, dee currency-gii sare dhaqaalihii horu kacaya, soo maahayn? Tan laysku haystaa waa taa. Waxa saldhigan iyo waxan kale waa dee waxa weye waa danahooda ku ilaashanaya mooyane, saldhigga waxan maaha. Laakiin waxa laysku haystaa waa dekado.
Waxaa laysku haystaa waa Africa iyo China sidii laysku xidhi lahaa, waa Africa iyo Maraykan sidii layskugu xidhi lahaa. Marka the Belt Roadka uu samaystay Chinesku Africa isku xidhayo iyo Indian Oceankiyo waxaa isku xidhayo. Iminka waxaa jira iyaguna qoladan Maraykanka ayaa wuxuu samaystay, muxuu ahaa, corridor la yidhaahdo Lobito, isaguna oo ku xidhma, oo isaguna ku xidhma bahalkii, maxay ahayd, Angola iyo Democratic Republic Congo iyo Zambia iyo dhulkaasu ku xidhmaa. Waa iminka gacantay ku hayaan, iyaguna way dhisayaan. Muxuu doonayaa Maraykankuna markuu corridorkaa dhammaystiro iyo isaguna inuu isku xidho, ma garanaysaa, Yurub iyo maxay ahayd, Yurub iyo Africa iyo halkaas kaga xidhmaan iyo Maraykanku, oo si doolarkiisa aan hoos ugu dhicin, si aan doolarkiisa looga maarmin, inuu interest dhaqaalihiisa ku ilaashado weeye. Waa dagaal baa lagu wada jiraa dadkan Afrikaanta ah in waxna laga iibiyo macdantii Yurub iyo Maraykanka ka soo dhammaatay iyo dhulka Chinana in macdanteenna lala baxo. Haddaad diamond haysatid, haddaad dahab haysatid, haddaad maar haysatid, haddaad dee bir haysatid, haddaad oil haysatid, wax walba dee, uranium, wax walba lala baxo. Waad fahamtay baan maranaya. Marka Somalilandna waxaa la doonayaa Berbera corridorka in lagu xidho Etoobiya iyo South Sudan iyo, maxaa ahayd, iisoo goro, Imaaraadku ku xidhaan oo dee badda casalkaa laga soo galo oo ilaa Libiya halkaa kaga xidhanto. Magaranaysa, xaggii Libiya xagga laga soo wareegi lahaa, xagganaaba laga gelaya toos ilaa Libiya. Waa mashruuc weyn, waa faa'iido weyn. Adigoo Somaliland iska jooga, Berbere iska jooga, container waxaad siinaysaa gawadhi tareelayaala. Hadda eegada marka dee waxa weeyaan hal baasabor ba haddii la doono la wada qaadanaya, ama dee waxa weeyaan xidhiirkaa la wanaajinaya Somaliland, Ethiopia, sida Yurubiyaanka baasabor ku wada dhexeeyo kale dee ama ayaa la samayn karaa baasabor oo kale ama driver license ka wada dhexeeya. Dabeetana tareelayaal, anigoo kale halkaa jooga tareelayaal baan iibsanaya. Gaarigii alaabta ka qaada Berbera ayaa wuxuu isku soo maraya Ethiopia, South Sudan, caynkaas. Dee imikaba way dhacdaa, muxuu aad, Kenya inta alaab laga soo qaaday ilaa South Sudan soo gala gawaadhi oo Soomaali badan baaba leh oo halkaa ka gala Africa. Dee bal ka waran Berbera oo intaas oo gaadhi oo booyooda leh oo tareelayaal leh oo wax walba leh oo highway la sameeyo oo isku xidha ilaa Libiya, lasii mariya Etoobiya, South Sudan, dhulkaa lasii mariya. Bal ka warrama, miyaan nimciya barwaaqo ahayn? Taana waxa weeyaan waa ta keenaysa ictiraafkeenna. Warwaad fahamtay baan maranaya. Waana waxa Cabdiraxmaan imika sida meeqaamkiisa u sarreeya Imaaraadku ugu soo dhaweynayeen, waana interestkeenna laga leeyay. Marka anigu waxaan kusoo gabagabanaya arrinka, I hope inaad fahanteen. Ninka Turkishka ah siyaasaddiisa shalay uma bogin. Waa in laga feejignaado, xukuumadda waa inay ka feejignaato, waa inay la meeraysato, waa in marka dambe u imanaya appointment dheer loo sameeyo. Inta arrimahan kale aan ku jirno waa in lala meeraysto, appointment dheer loo sameeyo, la waqtigan busy baa qoladan asarka, ma garanaysaa, wuxuu caawinayana ha soo diro. Waayo de isagu mar kale inooma yimaado, waa markay siyaasaddeenu gacan sarreyso inoo yimaado, soo maaha? Dee inaguna la meeraysano. Waxaan kaloo ku darayaa, Sacuudigu tagayaa baa lagu yidhi Cabdiraxmaan Ciro markuu tago heshiiska please noogu dar, war iga gaarsiiye, ha ku daro Sacuudigu inaana Xamar inoo soo marin cimrad xajkeenna maarata fiisaa lagu gelayo, oo inuu toos Hargeysa wasaaradda diinta iyo awqaafka uu loogu soo daro oo loo keeno xoolaheennana toos. Taana Sacuudigaa kala soo heshiiyey. War waad fahanteen. Turkishkana ha la yidhahdo, adeer, wada hadal iyo waxaa uma jeednee, ictiraafkaa la wadaaye, haddaad deka doonaysid miis maydh iyo xiis baan ku siinaynaaye, ictiraafka kala shaqee Maraykanka iyo Imaaraadka, nagadaa sheekadii nicdan. War waa idin salaamay, clipkaan isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.